Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan ka hadlo biyaha iyo roobka iyo daadadka magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho waxaa kusoo laalaabtay in daadad ay ka dhacaan, in dadku guryahooda ay biyo galaan, inay meheradahooda ay biyo galaan, in, maxaan ku rahdaa, suuliyadii iyo musqulihii ay ka dumaan oo biyihii iyo musqulihii iyo gurigii iyo wixii oo dhan ay, maxaan ku idhahdaa, isku darsamaan, in caafimaad darra ka dhacdo, in kaneeco ka dhalato, in, maxaan ku idhahdaa, calool xanuun iyo shuban uu ka dhasho. Biyahan waxaad arkaysaa wasakhdii, qashinkii iyo guryihii iyo alaabadii dadku lahaayeen iyo waxoodii isla sabaynaya. Waxaan arkay runtii wax aada iyo aada looga xumaado. Xaafadda weliba la yiraahdo Boondheere, waxa weeye naagta haysataa la yiri, way ka dacwoonayeen dadki, way ka cabanayeen kulligood. Waxay lahaayeen naagta lacag bayna weydiisatay markaanu niri daadadka naga leexi oo naga xir, waxayna weydiisatay $6,000. Bal dad canshuur ay ka qaado degmada, iyadaa xukunta, iyadaa madax u ah, canshuur bay ka qaadaa. Haye, iyada oo dadka masaakiinta canshuurta ka qaadato, ka gurata, ayay haddana lacag sii weydiisanaysaa oo biyihii iyadaaba nagu soo celisay la yiri, oo nagu soo leexisay oo nagu soo xirtaa la yiri biyihii. Marka halkii biyihii marayeen waxaa la yiri iyadii baa soo xirtay, iyadaa ugu tala gashay bay dhaheen dadku inay biyahana galaan oo biyaha sidaa noo galaan oo guryahayagii iyo, maxaan ku idhahdaa, alaabtayadii iyo waxayagii oo dhan iyo hantidayadii ay biyaha burburiyaan, iyadaa ugu wacan baa la yiri. Waxaan arkay guryo dumay, dad masaakiin oo danyar ahaa guryahoodii oo awalba cooshado ahaa, guryo gaboobay oo waa hore la dhisay ahaa, guryo cariishyo ah, guryahan, maxaan ku idhahdaa, xaarka lo'da la mariyo, ma aragtay, dhista laga dhiso, ma aragtay, ayaa, maxaan ku rahay, khashafka laga dhiso ayay ahaayeen guryuhu, waa dumeen. Guryo bulkeetyaala xataa waa dumeen baa laleeyahay oo guryo daare ah. Runtii waxaan arkay wax aada iyo aad looga murugoodo, looga calool xumaado, wax aan la eegan karin runtii. Ilaah baa nalahe. Waxaan arkay guryo jiingadii saqafkii hore kore ee jiingadda laamayeerigii biyihii gaareen, gurigii oo dhan, guryihii oo dhan ay biyihii liqeen ayaan aragnay. Waxaan arkay oon daawaday magaaladii oo wada biyo ah, meel la maro aan lahayn, meel waddo ahayd iyo meel aan waddo ahayn la kala garan waayey, wada biyo noqotay. Waxaan arkay qashin, wasaq, musqulihii intay dumeen, wixii intay isku darsameen, qashin wada sabaynaya iyo alaabtii oo wada sabaynaysa, xoolihii, arigii oo sabaynaya, qof sabaynaya oo la qabanayo ayaan daawaday. Alla qabtaay, qabtaay, qabtaay. Alxamdulilah, qofkii ma dhiman. Wallaahi waxaa moodaa anigii inaan meeshii taaganahaa moodaa, jirkaygii baa dhaqaaqan kule, waan nuuxsaday aniga dhan inaan qabanayoo kale. Alla qabta, alla qabta, saan u dhahay, alla may qabtaan, alla may qabtaan. Alxamdulilah, waa la qabtay. Daadkii oo wata ayaa laga qabtay qofkii maskiinkii, waa nool yahay, alxamdulilaahi. Balse xaafadan Boondheere waxaa ku dhintay baa la yiri islaan waayeel ah oo ilaa hadda maydkeedii waxaa la yiri guriguu ku dhex jiraa, gurigiina wuu ku dumay, biyihiina way buuxsameen, meel laga dabaasho iyo meel laga galo iyo halkay ku jirtay iyo wixii lama cabiri karo, lama ogaan karo, because gurigii dhan wuu dudumay. Jiingadiisii ayaa sabaynaysa, waxaa sabaynaya looxaantii, maxaa la dhahaa, alwaaxdii, alaabtii oo dhan wada sabaynaysa. Dadka naftooday u baqeen. Qaarna waxay leeyihiin dadku dabaal ma yaqaanaan, madan soo saari karaan. Wallaahi waxaan arkay geedkii meesha ku yaalay, geed meesha ku yaalay oo weynaa, oo weyn oo ballaaran, gebigiisiba biyihii baa laqay, gebigiisiba guryihii bay biyihii laqeen oo geedkii bay laqeen, oo geedkii wax yara intii koraa kasoo jeeda.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi bilaa musiibaa ku dhacday dadki. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Maskiin yar baa la yiri oo umul lagula jiray, Nuuno yar oo wiilah, waa dhintaa la yiri. Hooyadii maskiinka waa u saqiiray, waa ka dhintay hooyadii. Waxaa weye Cawil khayr qaba Allaha siiyo, bedel khayr qaba Allaha siiyo, maskiinta samri iimaana Allaha ka siiyo. Islaantaas waxaa iigu daran biyaha ku dhex jirta oon la garanayn bar ay ku jirto maanta. Qashinkaas iyo wasakdaas iyo bulaacadahaas iyo maxaan ku raha jiingadahaas iyo alwaaxdaas iyo alaabtaas sabaynaysa ayay ku hoos jirtaa baa la yiri. Maanta cid kale oo kasoo saari kartana ma jirtaa la yiri, meeshay ku jirtaa. Alla Ilaahu silic hanoo dilin yaa Rabbi. War aaway dowladdii? Dowladdii aaway? Dowladda dadka canshuurta kaliya may ka guranaysaa? Waxa dadka wadamada kale ay soo siiyaan dadka Soomaaliyeed oo loogu soo tabaruco oo lays yidhaahdo waa masaakiine ha la siiyana, dowladdii baa qaadanayso. Xasan Sheekh Maxamed diyaarad to diyaarad buu ka bixi la'yahay, safar to safar, diyaarad to diyaarad, tamashluuba ku jiraa. Tamashle iyo dalxiis baan dhihi karnaa, ilaa wuxuu soo qabto ma aragno aniguy, ma aragne. Waxa unbaa laga soo saxiixdaayo, dalku unbuu iibinayaaye, wax lagu soo siiyana ma garanayne. Waa kaas. Canshuurtii yaraydna waa tanoo wax waa loogu qaban waaye. Waa tanoo naagti iyagayba lacag ka rabtaan. Guddoomiyihii degmada Boondheere waa naag, iyada ayaaba lacag ka sii rabta dadka. Say sheegeen dadki, waxay yidhaahdeen waxay naga rabtaa $6,000. Biyahana iyadaa nagu soo celisay baa la yidhi, iyadaa nagu soo xirtay bay dhaheen. Maxaan ku idhahdaa, iyadaa nagu soo leexisay biyaha oo nagu soo furtay si lacagtaas aan u bixino. $6,000 keenay tiri. Maxay tahay mooryaannimadaas? Maxay tahay jirinimadaas? Maxay tahay maafiyanimadaas? Maxay tahay? Maxay tahay? Dadkan canshuur bay ka qaadataaye, degmadu canshuur bay dadkan ka qaadataa. Ilaa degmo walba, degmo walba, qof walba oo ganacsanaya ama guri kasta canshuur baa laga qaadaa. Marka aawa dadka canshuurtoodii? Aaway, aaway ninka, maxaan ku idhaahdaa, iisheeg, Madaalo laleeyahay, caruurahaba wuu baacsanayay. Aaway? Muu dadkan wax u qabto? Muu dadkan wax u qabto? Isagaa mas-uul ka ah dadkani, aakhire isagaa la weydiinayaa, isagaa loo xil saaray, isagaa madax looga dhigay, isagaa la yidhi adigaa, maxaan ku idhahdaa, dadkan madax u ah. Aaway, aawa dadka? Muxuu wax ugu qaban la'yahay? Waay, maxaan ku idhahdaa, bulaacadihii shaqayn jiray Muqdisho xilligii dowladda Siyaad Barre aaway? Ay biyahaas iyo dhuumahaas ay mari jireen aawa? Biyihii badda, maxaan ku rahdaa, geli jiray oo dhuumaha intay maraan, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, bibiska intay maraan ay badda geli jireen aaway? Maxaa loo furi la'yahay? Waxaa la yidhi dhuumihii waa xirmeen, waxaa la yidhi bibiskii waa xirmay, waxaa ku xirmaa la yidhi qashimo baa ka buuxsamay iyo ciid iyo dhagax. Waxaa la yidhi cid furaysana ma leh. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale maba furayo. Kalkii horaa la ogaa oo biyaha dadka sidaan ay u qaadeen oo dhibaatada ku dhacday oo khasaaruhu kasoo gaareen. Haddana waa khasaare kale. Sanad kasta khasaare ujoog dadka Soomaaliyeed, khasaare ujoog weeye. Sanad kasta, every year, waa khasaare ujoog dadkan masaakiinta. Ilaah bay leeyihiin, wallaahi alcadiim. Dowlad ka naxaysa ma leh, cid ka naxaysa ma leh, cidna uma maqna, ceelna uma qodna. Waxaa iigu daran isagii lama hayo isagoo hadlaya oo hadda weli ma hayno, weli ma hayno. Waxaan daawaday fideoyo badan ay soo geliyeen, maxaan ku idhahdaa, iisheeg, tiifiyo badan, idaacado badan. Ma hayno, weli ma hadlin. Dadka waxaas dhibaataa gaareen, naf dhimatay, dad ku dhinteen, weli lama hayo. Guddoomiyihii gobolka dhan Madaale lama hayo, ma uu hadlin. Waxaa iigu daran oo kale, dadkii laftirkooda khaladka waxbay ku leeyihiin. Waxaa la degay baa la yidhi meel kasta oo biyo mareen ahayd, meel kasta oo, maxaan ku idhahdaa, biyo degeen ahayd, meel walbaa lagu habsaday. Lama eegin meeshan maxay tahay, lama oran. Dhab waa degay, waa taabsaday weeye, waa taabsaday, waa eedeen. Hadda maanta waa kaas, waa so anaa taabsaday, waa eedeen. Wata.
Biyihii ayaa qaadaya, meelihii biyihii marayeen ayaa la degay, pipeski qashin baa ka buuxsamay iyo ciid iyo dhagax. Haye, biyihii waa isku soo xireen dadkii. Cid dowlad ahoo kala hagaajinayso oo dadkii kala habaynayso oo wadooyinkii biyuhu mari lahaayeen furaysa ma laha. Qashinkii pipeska dadka kasoo saa cid kasoo saaraysa ma leh oo nadiifinaysa. Dadkii meelihii khaldan ee degeen, dowladdii hoose ee la rabay inay dadka ka kiciso meeshan, tiraahdo meel ku habboon deegaan ma aha, ka kaca, ma laha. Waa kaas, waa kaa maanta. Aakhiriya adduun madaalow adaa lagu haystaa dadkan. Aakhiriya adduun adigaa lagu haystaa. Adduunkana dadkaa ku eedaynaya, ku habaaraya, ku hiiraamaya, farta kugu soo fiiqaya, ku xamanaya, ku dhibsanaya, araggaaga dhibsanaya. Aakhirana waxaa ku sugaya maalintii yoomal aakhiro, su-aasha Ilaahay baa ku sugaysa. Waayo dadkan mas-uul baa ka tahay, adigaa mas-uul lagaaga dhigay, adigaa madax u ah, lacagtooda adaa cuna. Haddana waa kaa, waxba uma qabatid, waxooda dib uguma celisid, waxooda wax uguma qabatid. Dhibaata haysata dadki, dhibaato aad adigu gelisay ayaa haysata oo aad ka saari kartid, ood samayn kartid, ood ka shaqayn kartid, oo wax ka qaban kartid. Ma rabtid, lacagtaad urursanaysaa. Intaad joogtid sii lacagayso wey. Meesha dadka uma shaqaynaysaan dowladeeye, waad ka shaqaysanaysaan. Meesha waxaa u timaadeen inaad ka shaqaysataan dalka, ma ahana inaad u shaqaysaan dalka iyo dadka. Umaydan iman meesha. Ilaahay baan laydinku dacweeyey, wax kale lama dhihi kara. Ilaahay bay dadkaas idinku dacweynayaan. Wallaahi afka hadday idinka habaaran, uurka idinka habaarayaan, way idin kahsanayaan, way idin dhibsanayaan. Dhibaatadaas maalin walba ay ku dhex jiraan. War Ilaahay dadka reer Muqdisho ha u gargaaro. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan ha u gargaaro. Dhibta Ilaahay ha naga saaro. Ummadda reer Muqdisho dhibta Allah ka saaro. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan dhibta Allah ka saaro. Yaa meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dhibta Allah ka saaro ummadda Soomaaliyeed. Waa dhibannahay, meel kastaan ku dhibannahay. Dalkayagii wakaa, dibadihina waa kas, waa ku dhibannahay. Caruurihii waa la dilaya, drugs balaaya gadaya, suuqay galeen, qaar baa diimihii ka tegay, dhibaatoo dhan baa jirta, rafaad, silic, dhaqan xumo. Marka Ilaahay hanoo gargaaro, isagaa gargaar leh, wax kale ma dhihi karnee. Ummadda Soomaaliya haddaan nahay, Ilaahay hanoo gargaaro. Ilaahay hanoo gargaar, adaa weyne waaxid oo noo gargaari kare. Dadkaasna Ilaahay cawil khayr qaba ha siiyo. Reer Muqdisho ee guryuhu ka burbureen, cid u dhisaysa male. Taasaaba iigu daran. Naagtu lacag bayba kasii rabtaa 6000 ah. Wallaahi alcadiim, so sad. Cid u dhisaysa male. Hadda dadkan guryahoodii ka burbureen oo waxay goglanayeen iyo waxay wax ku karsanayeen iyo waxay isticmaalayeen oo dhan biyihii qaadeen, waxay dhaheen waa ka soo baxnay, waa fara marannahay, ilmahayagii ayaan kala soo baxnay. Nin baa sinta ilmo ku sida, naag ba halkan taangdhaysa, waa kaas gurigaygii naftaydan kala soo cararay, cidna noogama dhiman, laakiin waxay tiri wax aan haysano caawa ma leh, saasaan u fara maranay, tir u fara madowna. Marka Ilaahay u gargaaro dadkan, Ilaahay u cawal cesho. Ummadda Soomaaliyeedna waa inay u kacdo, dowladdaana waa in la canaanto, lagu qayliyo. Cid kolay jug ku kici maysatane, canaanna ku kici mayso, cayna ku kici mayso. Waxaa way caydu ma karto, ceebtu ma karto. Alla ka cabsi qofka hadduusan lahayn, maxaa karaya? Waa waxba. Ceebtu ma.